Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray deegaano ku tirsan webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaalka culus kadib ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ku tirsan webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Warar hordhac oo soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka maanta khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay isku urursanaysay deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan cusub ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo qoraal kooban uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee damacsanaa inay weerar ku soo qaadaan deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa jab xooggan khawaarijta lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka reer Hiiraan, ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhinaca kale, sarkaal u hadlay ciidanka xoogga ayaa sheegay in ay ku daba jiraan dagaalada Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro iyo sidoo kale ay dagaalka ku gaarsiiyeen ayna ka qabsadeen hub fara badan. Dhinaca Al-Shabaab ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dagaalka maanta ay la galeen ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan looga dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la sheegay inuu ka bilaaban doono gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale xusud mudan in taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe isagoo la hadlayay ciidan badan oo macwiisley ah duleedka degmada Beledweyne waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Ciidanka Nisa qaybtooda Galmudug ayaa qabtay gawaari shidaal u siday kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay fuliyeen ciidamo ka tirsan Nisa qaybtooda Galmudug, kaasoo ay ku soo qabteen gaadiid u socday kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidanka ay deegaano hoos yimaada degmada Baxdo ku qabteen ilaa iyo laba gaari oo shidaal iyo agabyo kale u siday kooxda Al-Shabaab. Labada gaari iyo raggii waday ayaa la sheegay in loo gudbiyey taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in gaadiidka iyo raggii siday ay ku hayaan baariis kala duwan, islamarkaana maxkamad loo gudbi doono. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ka wadaan aagga degmada Wisil, iyadoo howlgalkaasi ujeedkiisu uu yahay mid ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.